Bilaalow, ana ku caayi maayo, laakiin hal waxaa kuu sheegaa: dadnimada ayaa ka horeysa darajada mar walbo. Aniga ninkaasaa ah Puntland joogo, amnigiisa 100% safe yahay. Marka aad rabta ana inaa ila doodo ama ila kaftanto, gobolka aadaa degantahay igula kaftan. Haba noo Xamar ha kusoo marsooni. Gobolka aaday degan tahay igula kaftan. Goobo caafimaad ma ka dhisan yihiin? Goobo waxbarasho kama dhisan yihiin? Laamiyo qurux badan ma ka dhisan yihiin? Dekadana ma leedahay? Waa may. Haba boorka isku qarin, booyada xaarkaay waxba isku qarin. Puntland gaari maysid, nin la gaari waayna la caayaa. Anaa runta kuu sheegaya, maskiin maskiin kala jirin oo daciifa taaniya meelaa noo soo martaa laadahay. Dowladda waxay goosanaysaa canshuur 35.18. Maxaa naga gala dowladda anay ka dhisan Muqdisho? Maxaa noo soo arkay? Anaga Puntland raana lahanayo, anagaa ismaamulno, anagana canshuurtan waddanka ku dhisananayo. No mo teeda kale, istaalka ku faanaysa leedahay Xamar istaal ay leedahay. Bal waa kaasay Xamar istaal dowladda ay leedahay maanta horumarsan ii sheeg. Laba istaal kugu fiican kugu yaala waa Somali Sudanese, Sudanesana iska leh. The other one waxaa waa Digfer, Turkiya iska leh. Maxaa ku kaftantaa? Inaad anarta kuu sheegaa qanjiyey Majeerteen iyo Puntland afka kusoo taagaysa ha yaraado. Maskiin maskiin kala jirno daciifa taaniyo, booyada xaarka ah iskaga fogo Puntland niyo. Haddii kale wallaahi oo bilaa oo tallaahi runtaas sac badan lagu saaray.